Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybtii saddexaad. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu si gaara ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, guulaha ay gaareen ciidamada Azarbijaan iyaga oo kaabiga kusii haya magaalada caasimada u ah Karabakh, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee dagaaladaasi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay dagaalada u dhexeeya ciidamada Azarbijaan iyo Armeniya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay noqdeen kuwo aada u xoogan, islamarkaana jihadii dagaalka oo dhan bedelay. Waxaana dagaaladaasi ay yimaadeen kadib markii dowladda Azarbijaan ay ciidamo dheeraad ah maanta dagaalka soo gelisay, kuwaas oo dagaalka wejiyo cusub u yeelay kuna siqay deegaano hor leh. Armeniyaanka ayaa hadda loogu dhow yahay in loogu tago magaalada caasimada u ah Nagorno Karabakh ee Stepanakert, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in sidoo kale ciidamada ay hadda dul fadhiyaan magaalo kale oo muhiim ah oo ka tirsan Karabakh. Sida ay baahisay warbaahinta Al Xura, maamulka Nagorno Karabakh ee Armeniyaanka taageersan ayaa shaaciyey in ciidamada Azarbijaan ay dul taagan yihiin magaalada lagu magacaabo Shusha, taas oo 5 kilomitir u jirta Nagorno Karabakh. Madaxa gobolkan ayaa waxa uu sheegay in dagaaladu ay socdeen maalintii Khamiista ilaa iyo xilligan, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay u suuro gashay in ay kusoo dhowaadaan Shusha. "Cadowgu wuxuu dhowr kilomitir usoo jiraa Shusha, ugu badnaan waa 5 kilomitir," ayuu yidhi Arayik Harutyunyan oo soo duubay muuqaal video ah oo uu soo dhigay Facebooka, isaga oo intaasi ku daray in ulujeedka ugu weyn ee cadowgoodu ay tahay in ay doonayaan in ay qabsadaan Shusha. Ciddii maamusha Shusha ayuu sheegay in ay maamuli doonto guud ahaan Nagorno Karabakh. Magaaladan Shusha ayaa 15 kilomitir waxay u jirtaa caasimada Nagorno Karabakh, waana magaalo haddii ay ciidanka Azarbijaan la wareegaan u suurageli doonto in ay kala jaraan sahaydii ciidamada Armeniyaanka ay usoo dirayeen Nagorno Karabakh, taasina ay suuragelin doonto in gobolkaasi guud ahaan maalmo kooban gudahood gacanta lagu dhigo. Maalmaha soo socda xaaladda hore waa in wax laga bedelaa oo cadowga si toos ah loogu ciqaabaa Shusha, ayuu yidhi Harutyunyan oo isagu muuqaalkiisa kusoo duubay barxad hore oo kiniisad taariikhi ah oo ku taalla magaalada Shusha, isaga oo hadalkiisa raaciyay: "Aan u midowna cadowga, aan dagaalka si wadajir ah u galno." Dhanka kale, madaxweynaha Azarbijaan Ilham Aliyev oo muuqaal kooban soo duubay ayaa isna waxa uu yidhi: "Cadowgu waa sii socdaa, waxa uu marayaa marxaladihii ugu dambeeyey, guushana waxaa leh ciidanka soo majeystayaasha ee Azarbijaan." Ciidamada Armeniya ayaa isku dayaya in ay difaacdaan caasimadda Karabakh, sababtuna waxay u arkaan in haddii caasimadaasi gacanta lagu dhigo aanu maamulno ka jirin Nagorno Karabakh, iyaguna ay noqon doonaan kuwo firxad ah oo inta soo hartana looga daba yimaado xuduudda Armeniya. Maalintii Khamiistii, mas-uuliyiinta Nagorno Karabakh ayaa ku eedeeyey ciidamada Azarbijaan inay bilaabeen duqeyn baaxad leh, kuwaas oo duqeynaya caasimadda Karabakh, islamarkaana ay madaafiic xoogan ku garaaceen. Azarbijaan waxa ay bartilmaameysatay magaalada dhowr saacadood, tobanaan madfac ayaa ku dhacay. Sargaal sare oo lagu magacaabo Beglaryan ayaa u sheegay AFP, waxaana uu tilmaamay in dad shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay. Tani waxa ay imaanaysaa maalin kadib markii la weeraray magaalada Baarda ee Azarbijaan, taas oo u dhow Nagorno Karabakh. Dowladda Azarbijaan ayaa ku eedeysay Armeniya in ay dileen 21 qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawaceen tobanaan kale kadib markii weerar madaafiic ah ay ku qaadeen magaaladaasi. Madaxweynaha Azarbijaan Ilham Aliyev ayaa ku dhaartay aargoosi iyo in isbeddel weyn uu ku sameyn doono dagaalada hadda socda. Khamiistii, Amnesty International waxay ku eedeysay dhammaan dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada xoogaga Armeniya iyo kuwa taageersan ciidamada Armeniya iyo Azerbijaanba in ay isticmaaleen hub halis ah kuna ganeen goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin. Meelaha dadka ugu badan yihiin ee lala beegsanayo duqeymaha iyo rasaasta waa mid naxariis dara ah oo aan macquul ahayn, ayay tiri agaasimaha hay-addan ee u qaabilsan Bariga Yurub iyo Bartamaha Aasiya, Mari. Labada dhinacba in ka badan 1250 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 130 ruux oo rayid ah ayaa lagu dilay iska horimaadka ka soconaya Karabakh.
Maalintii Khamiista ahayd, Azerbaijan waxa ay ku dhawaaqday in meydadka 30 askari oo ku dhintay dagaalada lagu soo celiyay Armenia. La taliyaha madaxweynaha Azerbaijan, Hikmat Hajiyef, wuxuu yidhi: "Armenia kalsooni fiican umayna muujin arrintan, laakiin waxay ogolaatay in la furo marin bini-aadannimo." Dhanka kale, waxaa la filayaa in uu shir ku dhex maro wasiirada arrimaha dibadda Armeniya iyo Azerbaijan magaalada Jeneefa maalinta Khamiista ah, laakiin kulanka ayaa dib loo dhigay ilaa maalinta Jimcaha, mana noqon doono mid toos u dhex mara iyaga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan. Dhanka kale, dowladda Azerbaijan ayaa gelinkii dambe ee maanta sababta dagaalka ay u xoojisay waxay ahayd kadib markii ciidan Ruusha oo kasoo dhaqaaqay dhanka xuduudda Armeniya ay soo gaareen furimaha hore ee dagaalka, taas oo keentay in ciidanka Azerbaijan ay xoogga saaraan meelaha Ruushka lagu tilmaamay iyo meel kastoo ay ka filan kareen. Waxaana intaas kadib la sheegay in ciidankii Ruushka ay dib uga baxeen furimaha kadib halis soo wajahday askartii halkaasi ku sugnaa ee caawinayay ciidanka Armeniya. Azerbaijan ayaa markan u muuqata mid guusha ay uga dhiman tahay wax yar un, maadaama 15 kilomitir oo keliya ay u jirsadeen magaalada caasimadda u ah Nagorno Karabakh, dhanka kalena 5 kilomitir ay u jiraan magaalada Shusha oo ah magaalo istaraatiiji oo muhiim ah. Haddii ay qabsadaanna, magaaladaasi ay kala jari doonaan sahaydii Armeniya ka imaanaysay ee ku wajahneyd dhanka Karabakh, maadaama ay soo marto waddo aada muhiim u ah. Ciidamada Azerbaijan oo iyagu u muuqda tan iyo 27-kii Sebtembar in aanay unasan dagaaladan ayaa waxa ay markan rajeynayaan inay soo gebagabeeyaan dagaalka, ciidanka Armeniyana ay dib ugu celiyaan xuduudahooda, Nagorno Karabakhna ay dhabarkooda marsadaan, islamarkaana lasoo xiro guud ahaan xuduudyada Azerbaijan. Dagaaladii dhacay ayaa ahaa kuwo aada u xasaasi ah. Dagaaladii dhacay ayaa ahaa kuwo aada u xasaasi ah, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysana ay ahaayeen kuwo cirka isku sii shareerayay. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in wadahadal ay isugu keento madaxda Azerbaijan iyo Armeniya, islamarkaana dagaalkan wadahadal lagu dhammeeyo. Laakiin Turkiga ma doonayso in ciidamada Armeniyaanka ay sii joogaan Karabakh, oo waxa ay doonaysaa in dowladda Armeniya ciidankeeda ay la baxdo, islamarkaana kadib laga wada hadlo aayaha guud ee Nagorno Karabakh. Haddaba daawade, sidee kula tahay guulahan cusub ee ay gaareen Azerbaijan? Imise maalin ayay ku qaadan kartaa inay la wareegaan caasimadda Nagorno Karabakh? Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta xogta caalamka waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.